Daawadayaal, qodobo dhowra barnaamijkan aan ku dul istaagi doonaa. Ugu horeeyo mooshin aad loo qalqaalinayo oo laga wado wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Mooshinkaasi iyo cidda wada ayaan barnaamijkan ku faaqidi doonaa. Furitaanka baarlamanka ee hadda la doonayo in la furo waxaa hareyn doona mooshinkaasi oo si weyn dal iyo dibad hadda laga abaabulayo, sida xoga hoose aan ku helnay. Sidoo kale Turkiga ayaa waxa uu sheegay inuu maalgashi weyn uu ku sameyn doono Soomaaliya, ka horna uu Shabaab ka xoreyn doono dalka, waa sida iyagaba ay sheegeen. Warshadihii ugu waaweynaa oo Turkiga uu caalamka ku yeelan doono ayaa Soomaaliya laga hirgelinaya. Haddaba qodobadaasi iyo kuwo kale barnaamijkan ku faaqidi doona. Waxaan barnaamijkan ugu heliyo saaxiibkii Gooni. Gooni, bal aan ku horeyno wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaa soo baxayo culeys kale oo laleeyahay mooshin baa aada loo karkarinaya oo dal iyo dibadda laga wado, la sugayaan inta baarlamanka keliya hadda laga furay.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta siyaasadda Soomaaliya weji ma lahan. Hadda ka hor waxaa jirtay waqtigii Farmaajo in la yiri siyaasadda waa in wax laga bedelaa. Marka Farmaajo iyo tiimkiisa waxaa laga bartay siyaasadda markay jahwareer ku jiro ama dadku ay hadalhayeen oo toosh uu ku daraya madaxtooyada Soomaaliya, qorshay sameeyaan. Qorshahaas oo kale marka waxaa dowladda Soomaaliya hore lagu eedeeyey in Engineer Yariisow dilkiisa oo kale in la geliyey oo si loogu mashquulo. Marka dowlad walba joogto waxay sameysaa qorsho si marka dadka looga jeediyo. Had dowladda hadda toosha ku furan wuxuu yahay qaburihii oo maxaa la Afisyooni dadka laga faagayo. Tooshkaas wuxuu ku noqday calaamad nabar ah ilaa Xasan Maxamed oo baraha bulshada yimaaday oo yidhaa warniyo dadka caynaysa Iyo waxaan daba taagan sawiraantiisa waxaa arkay asagoo calool weyn oo qaawan oo Fagayo badil heesto arkay.
Warwaridaaya Ilaahay ka cabsada. qabri faqaya.
Odag waa yaab marka. War wuxuu yidhi dadaa cayso meel kuma gaaray sidii war meel kale irsaaqada Ilaahay idinka siiyo oo iga leexda. Marka Aadamadow asagana tii dhahayo dadka Waa la burburinaya dhahay dalka.
Asna cabaaday.
Marka siyaasadda waxaa waaye dadka qaar waa kala badiyaan. Waagii hore dee baraha bulshada waa la isku eedeyn jiray oo Xasan Sheekh ay tiimkiisa asaa taagnaan jireen. Hadda Farmaajo tiimkooda ma taagna ayaga, laakiin dhalinyarada shaqeynaysaa.
Dad bay haystaan, laakiin Nabadii volunteer ku shaqeynaya.
Dhalinyaradaas volunteer ku shaqeynaya qaarkood waagi nabad nolol qaarkood lacag heli jireen, haddana waxba ma helaan. Marka waxaad dareemaysaa in marka odaygii Xasan aa lagu habsaday, xaaladda ku adag tahay, jahwarar siyaasadeed la galay. Marka gruubkan Daljir la yidhaahdo oo Fiqi iyo Abshir Bukhaari iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo rag fara badan oo adiga beesha Habargidira ayaa ka buuxa. Waxay leeyihin marka waa in jadwal siyaasadaysan la keenaa, waa in Xamse Barre xilka laga qaadaa. Xamse Barre marka xilka la qaada, ra'iisul kale magacyadiis lagu mashquulaa. Markii bil iyo laba lagu mashquulo, haddana waa in lasoo magacaabaa ra'iisul wasaare si Dowladda culeyska looga dejiyo, lagu mashquulo, siyaasadda dhinac kale loo jiheeyo.
si dowladda culayska lagu dejiyo. Ha, because furitaanka ra'iisul wasaaraha waqti qaadanaysaba.
Ha, waqti qaadanaya.
Ka Qaaditaankiisa sidoo kale.
Hadaleynta qawraha macnaha meesha ka baxay aliloobaya.
Aliloobaya.
Marka tooshka in la iska weeciyo ayaa Xamse Barre arrintiis u agtaa, laakiin wararku waxay sheegaan Xasan Sheekh 100% isku qanacsanay arrintaasi, laakiin waxaa karkarinayo nimankan beesha Habargidir la yidhaha oo Fiqi iyo gruubkiisa aada u karkarinayo. Sababta Fiqi wuxuu ogyahay inuusan waxba weyneyn haddii oo Xamse bax xataa, wasiiradiisu waa iska diyaar. Abshir Bukhaari xilkiisu waa iska diyaar hadduu bax xataa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur siyaasadda kaga faa'iidaysana wuxuu leeyahay gala, isaga waa iska mucaarad mogta, qolo walboo timaado kasoo horjeeda waa ka xunnaa. Nin reer Mudug hadka wuxuu yiri dee qolo intuu sheegay magaceeda, wuxuu yiri qabiilkaasi wuxuu wax walba ka xun yihiin, haddii madaxweyne la helo waan ka xunnaa, haddii wasiir la helo waan ka xunnaa. Marka qoladan kula waxaa la dhahaa waan ka xunnaa. Marka hadda waxaa Cabdiraxmaan Shukur saas camal waay. Dowladda Farmaajo waa ka xun yahay, tan Sheekh Shariif oo asagoo xilka haystana wuu u taageersanaa, ka dambe wixii yimaadana waa ka xun yahay.
Ka xumaa.
Farmaajo waa ka xun yahay, Xasan Sheekh waa ka xun yahay, wixii kaloo imaan doona waa ka xun yahay, ilaa asaga wasiirkii waxay
Xilka waagii loo dhiibay iyo asaga iyo Shariif iyo xagee ku dambeeyey iyo Waare iyo xirarkii?
Xilalkii oo
Waxa lacag looma qaadan jirin miya?
Xilalkii loo dhiibay horta Tii loo dhiibay oo abaaraha.
Taliyaashii. Wixii la taliyaal iyo
Maya, la taliyaha dhanka abaaraha miya madaxweynaha Soomaaliya loo magacaabay Cabdiraxmaan Shukur.
Xagee ku dambeeyey?
Wixii uu ka baxay.
Dhulka abaar aaran noqday.
Abaarta dhulkana aaran oo noqday. Barnaamijkaasna waa lala farageliyey oo guddi waxaa jiray Wasaare ka daba magacaabay.
Laga daba magacaabay.
Guddigaas marka waxay sameynayaan la socod barnaamijka la socod, maadaama ay sameeyaan asigana mar waxaa in lagula xisaabtamo. Marka dee mar haddii isla xisaabtan imaato, Meesha way ka baxaysaa.
meesha waa ka baxay.
Marka dowladda markaasuu mucaarad ku bilaabo. Marka xilka loo dhiibay madaxweynaha waa soo dhaweeyey arrintan u dhahay, shaqadiisu qabsanaya mogta. Markuu arkay wasaaraha in guddi oo loo dhiibay oo la farageliyey, wuxuu yidhi dee dowladda ku bilaabay mucaaradnimo ku bilaabay. Marka nin kastoo Soomaaliya waxaa ogaan kartaa inuu dantiis keliya fiirinayo oo siyaasadda Soomaaliya iyo waxnoqodkeeda iyo horumarkeeda aan fiirinayn. Oo Xasan Sheekha ugu weyn oo kan ugu yaraada xildhibaanka ah wuxuu fiirinaya dantiisa khaaska ah, balse asagoo kusoo bixi karo siyaasadda, soo dadku uga gedi karo, qabiilkiisa ku kicin karo. Waxaas oo dhan waxaa waye waa beenguur ninka siyaasiga danaysta.
Maalin waxaan la yaabay ninkii ahaa Professor Axmed Ismaaciil Samatar markuu Somaliland la hadlay, wuxuu yidhi arrimaha dibadda ee Somaliland budgetka ugu talagashay buu dhahay in aqoonsi lagu raadiyo sanadkii Waa 2 milyan buu dhahay.
Ma jiro.
Waxaan u baahan kulaha in 10 malyan in laga dhigo, waayo adduunkan waxaan ka gadayno iyo waxa aan wadano wax isku dhow maaha.
Sax.
Labadaas malyan ku dhamaan kulaha taxi la qaadanayo inta marka la tegayo, markii xagga la tago iyo ku dhamaan bu dhahay. Waayo dadkaa la kulmaysa dad bilyooniya waa.
Ha, taajiriin waa marka.
Taajiriin.
Lacag 2 milyan waxa waxba kama tara.
Laba wax kama tarayso wax u dhow midna.
Sax.
Marka wuxuu yidhi dadkan xilalka inoo hayo lacagaha iska cunayo, wuxuu yidhi waa inay cunitaanka yareeyaan.
Oo lacag Iska reeban.
Waa inay daayaan ma dhiya. Mushaarkooda maaha, waa inay cunitaanka intay yareeyaan, intii wax laga jaro kuyi inta kale lagu kabo inta.
Ninkana
Marka waad garan kartaa marka in muxuu ahaa Soomaaliya wax la cunayo.
siyaasiga ha Samatar Waxaa lagu eedeynayay xisbigiisa ayaa meesha laga saaray. Axsaabaa jirtay, xisbi toos oo la aqoonsanya ma lahayn. Axsaabaa jirtay, axsaabtina waa laga saaray asaga, Muuse Biixiyaa tirtira. Marka xanaaqu bilaabay iyo qayli iyo dood marba intiisa haddii meesha laga bixiyey. Muqdisho tegey oo soo waayay xil, walaalkiisa dee senator noqda, asna xil looma diri karo meeshuu kasoo baxay. Marka mucaarado bilaabay asaga, walow waxyaaba qaar oo runta ka sheego, aqoonsiga Somaliland waxba kama jiraan oo yiri, haddana waxa waaye siyaasadda waa cunitaanku meesha ku jira.
Markaan kusoo noqono marka hadda Xamse marka taas wajahaya.
Xamsaha.
Kula tahay marka nimankanta dadaalka ay bixinaya, haddii baarlamaanka uu furmo dooda la sugayo, inay mataqaanaa Xamse ay kursi weydaariyaan?
Horta nimankan xildhibaano iyo mooshin karkarin iyo waxoogaa awood way ku leeyihiin baarlamaanka, laakiin ilama ahan inay gaarsiisan tahay meesha looga baahan yahay. Xildhibaanada ku fikir naqan kara raggaasi iyo markii lacag wax laga bixiyo 60 ama meelahaasay noqon karaan, kama badno. Laakiin de xildhibaanada loo baahan yahay waa saddex meelood laba meela loo baahan yahay mooshinka. Horta mooshinka waxaa lagu keeni karaa 40 xildhibaan ilaa wax ka sarreeya waa lagu keeni karaa. Marka haddii kooranku buuxsan waaye ama 80 xildhibaan iyo wixii haddii buuxsan waaye, mooshinkaas lama qaban karo. Laakiin haddii 60 xildhibaan mooshin ay keento, waa la qaban karaa mooshinka. 40 ama 50 ama 60 mooshin oo keeni karaa. Laakiin maxaa lagu ansixin karaa ama lagu meelmarin karaa inuu dhaqan galo? Waa in baarlamaanka saddex meelood laba meel in la helo ayaa xilka looga qaadi karaa ra'iisul wasaaraha, si kale loogama qaadi karo. Arrinta sida ku helaana way adag tahay. Haddii dowladda isku kaashato, Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaan la isku raaco in Xamse xilka laga qaado, taas way fududaanaysaa, sababtoo xildhibaanada Dhami Jadiid iyo wixii kaloo mucaaradka lacag la siinayo, wixii dhan la isku aadinaa, marka 200 xildhibaan waa gaari karaa.
Kan isaga Turkiga bal aan galno iyo warshadahan uu ka dhisanayo Soomaaliya.
Xasan Sheekh Maxamuud maalmihii lasoo dhaaf wuxuu kusugnaa dalka Turkiga, waxayna kulmeen wasiirka arrimaha dibadda Xakiim Fidan ninka la yihahdo, horena u ahaa jir sirdoonka ee dalka Masar, ee dalka Turkiga, Kaasoo asaga badbaado weyn u sameeyey waqtigii maxaa la yihahda la afgambin rabay ninka Erdogan.
Turkiga. Erdogan.
Marka ninkan waa nin sare oo mas-uul ah. Wuxuu sheegay dowladdu waxay codsatay in maxaa la yidhahdaa Soomaaliya duqeynta lagala qayb qaato oo ururka Al-Shabaab lala baabi'iyo. Taas markii la sameeyey kadibna markaasi arrinta warshadaha oo 4 sano soo socotay, waqtigii Farmaajo oo 2 sano iyo 2 sano haddaaba uu socday barnaamijkaasi. Marka waxay leeyihiin warshada casriga ayaan gudaha Soomaaliya ka dhisanaynaa. Wuxuu kaloo madaxweynaha Soomaaliya codsaday in heshiiska la dejiyo amniga, maadaama waqtigii la dhaqan gelin lahaa la joogo, Itoobiyana ay soo dhaaranayso, in heshiiska si deg dega loo dhaqan geliyo. Marka warshadaha waxay ku xirnaan doontaa, hadda waa la bilaabi doonaa, laakiin waxaa ka horeyso meelaha loo baahan yahay in warshadaha laga dhiso, qaybo kamid ururka ASA weli haysto. Marka waxay leeyihin waa inaan duqeyntii iyo dagaalka la qaado, gulufkii la qaado, amni laga dhigo Soomaaliya. Markii amni laga dhigo oo ka gees ka gees ay nabad noqoto, waxaa meesha ka bixi doono maxaa la yidhahdaa nimankaas. Kadibna warshadaha meelihii loo asteeyey ayay ka dhisan doonaan, oo matalan xeebaha gobolada hadda Ceelbuur dhulkan oo kale iyo meelay kaga baahan yihiin iyo Xarardheere iyo Kismaayo dhanka iyo waxbay kaga baahan yihiin. Marka warshadahaas waxaa waye dalka o dhan ayaa laga dhisi karaa. Taas marka inay hirgeli doontaa umalaynaa oo hadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo Turkiga isku fahmeen. Waxaa kaloo jirta bidhano dhanka iyo Puntland ayada naftigeeda mooshin ayaa laga soo sheegayaa oo ka dhan ah Saciid Cabdullaahi Deni, kuna saabsan dekedi Garacad. Baarlamaanka waxay leeyihin dekedi Garacad waxaa lagu wareejinayaa ama la siinayaa nimanka Imaaraadka, DP World. Taas marka ayaga way diideen. Waxay sheegeen dekeda inay tahay dad shacab inay dhisteen, aana loo ogolaan doonin inay markaasi DP World isticmaasho. Marka qarash Soomaaliyeed ayaa ku baxay, reer Puntland dhistay, ayagaa markaa jeebkooda isticmaalay. Marka ma ogolaan doona yira inuu Saciid Cabdullaahi Deni DP World ka kireeyo oo marka iyada ay isticmaasho, ma yeeli doono. Marka baarlamaanka xildhibaan u hadlay oo la yidhaha Maxamed ayaa wuxuu sheegay inaysan suuragal ahayn, mooshin ay ka keeni doonaan haddii lacala barnaamijkan DP World wararka isoo noqonaya sheegaya hadduu Siciidan isku dayo inay mooshin ka keeni doonaan arrintaas, ayna fashilin doonaan, baarlamaankana uu laali doono.
Waa mahadsan tahay daawada. Intaas muuqaalkana kusoo afmeerina wuxuu insha Allah kasoo kordho arrintan mooshinkana halkan ayaan ku wadaagi doona. Muuqaalka la wadaaga saaxiibada.